Sanadkii koowaad ayaa u dhammaaday Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka madaxtinimada dalka ku guulaystay 15-kii bishii Meey ee sannadkii lasoo dhaafay ee 2022. Warbixinteennan waxaan ku eegi doonnaa hoggaaminta madaxweynaha ee sannad jirsatay, maxaa muuqda oo u qabsoomay, maxayse tahay in la tilmaamo oo tillaabaqaad u baahan. Dhowr arrimood ayaan eegi doonnaa innagoo miisaanka saari doonna tillaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday. 1, dagaalka Al-Shabaab iyo amniga caasimadda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa markii la doortayba sheegay in ahmiyaddiisa koowaad, labaad iyo saddexaadba ay tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si loo helo Soomaaliya oo nabad ah. Madaxweynaha ayaa carrabka ku adkeeyey in hadafkiisa uu yahay ciribtirka Al-Shabaab, dowladnimo iyo horumarna aan laga hadli karin inta Al-Shabaab ay awood ku leeyihiin dalka. Ballanqaadkaasi waxa ay hirgelintiisu bilaabatay bartamihii sannadkii hore, kolkaasi oo uu bilowday dagaal ay iska kaashanayaan qabaa'ilka dega gobolka Hiiraan qaarkood iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaa ku fiday gobollada kale ee dalka, Al-Shabaabna waxaa looga saaray dhul ballaaran oo ku yaalla gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Madaxweyne Xasan waxa uu dhinaciisa ka dhabeeyey in ahmiyadda koowaad ay dowladdiisu siiso dagaalkan, waxaana xukuumadda federaalka ay awooddeeda isugu geysay kamira dhalinta dagaalkan, iyadoo daryeel caafimaad oo deg deg ah lala garab taagnaa ciidamada dhaawacma, gurmadka dhinaca sahaydana uu joogto ahaa. Dagaalka tooska waxaa barbar socday xayiraad ay dowladdu saartay ilaha dhaqaalaha ee Al-Shabaab, baraha warbaahinta ay isticmaalaan iyo dagaalka dhinaca fikirka ah oo loo marayo abaabulka culimmada. Wejigii labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa hadda bilowday, waxaana la filayaa in dagaaladan xooggoodu ay ka dhacaan deegaanada maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo ah halka laga cabbiri karo dowladnimada iyo amniga dalka, ayaa sidoo kale isbeddel laga sameeyey, waxaana isbeddelkaasi qayb ka ah hoggaanka hay'adaha amniga, qaraarkii xukuumadda iyo ciidamo cusub oo laga howlgeliyey guud ahaan magaalada Muqdisho. Qorshihii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muuqdaa in wejigiisii koowaad uu guulaystay marka laga eego muddada gaaban ee sannadka ah iyo shaqada laga qabtay dagaalka Al-Shabaab iyo amniga caasimadda. 2, magacaabista ra'iisul wasaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhiiraday inuu gadaal isaga riixo beelihii qaadan jiray xilka ra'iisul wasaaraha, wadda cusubna u furo hannaankii awood qaybsiga. Xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ayuu madaxweynuhu u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo qoonda ahaan ka mid ah beelaha leh xilkan, balse aan beeshiisu ka soo muuqan jirin kursigan. Arrintan ayaana ka caraysiisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ahaa garabyadii ugu muhiimsanaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh ka caawiyey guushiisa. 3, siyaasadda arrimaha dibadda. Safarradii ugu badnaa ayuu galay madaxweynaha Soomaaliya muddadii sanadka ahayd ee uu xilka hayey, waxaana safarradaasi ujeeddooyinkoodu ahaa kuwa ay dowladda Soomaaliya ku raadinaysay taageero dhaqaale, mid milatari, mid gargaar iyo mid siyaasadeed. Afar dowladood oo nidaamkii hore uu hoos u dhigay xiriirkooda ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh durbaba ka howlgalay, waxaana uu dib u soo celiyey islamarkaana xoojiyey xiriirkii waddamadaasi, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, Kenya, Jabuuti iyo Masar. Inkastoo dana isdhaafsiga Soomaaliya iyo Kenya dadka qaar ay su'aal gelinayaan, faa'iide ahaanna ay Kenya ka macaashtay, haddana waxaa muuqata in dowladdan ay doonayso in siyaasad ka duwan tii hore ay ku wajahdo xiriirka arrimaha dibadda. Itoobiya oo saaxiib dhow la ahayd dowladdii hore ayaa Villa Soomaaliya isku dayeysa inay sii hayso saaxiibtinimadeeda, welise ma adka kalsoonida labada dhinac. 4, halkudhiggii madaxweynaha. Xilligii ololaha doorashada iyo doorashada kadibba, halkudhigga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la'ah. Halkudhiggan meesha koowaad ee laga qiimaynayo waa siyaasadda gudaha. 5 mar ayay shireen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Shirarkaasi ayaana tusaale u ahaa halkudhigga madaxweynaha ee ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Isku imaatinka Golaha Wadatashiga Qaran waa calaamad muujinaysa is-ogol, waxaana shirarkan ay ahaayeen kuwa si wanaagsan u qabsoomay oo madaxdu si guud go'aamo uga soo saareen arrimaha waaweyn ee dalka. Shirkii afraad ee Golaha Wadatashiga Qaran ee dhacay Diseembar sannadkii hore ayaa mar qura mawjadii dhinac kale u leexiyey, kadib markii la guda galay qodobada dastuuriga ah ee kala ah kala caddaynta awoodaha heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo federaalaynta garsoorka dalka. Afarta maamul goboleed.
Gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ayaa saxiixay heshiiskan laga gaaray qodobadan, balse Puntland ayaa diiday inay saxiixdo, waxayna ahayd halkii uu sida rasmiga uga soo ifbaxay khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland. In qodobada dastuuriga ah isfaham iyo heshiis laga gaaro waa tillaabo muhiim ah, balse guusha bilowga ah ee laga gaaray waxaa dhaawac ku ah in maamulkii ugu weynaa maamulada dalka aanu qayb ka ahayn heshiiskan. Shirkii Baydhabo oo ay Puntland si cad u diiday ka qaybgalkiisa ayaa lagu heshiiyey federaaleynta maaliyadda iyo dhammaystirka qaabdhismeedka amniga qaranka iyo qodobo kale, balse Puntland shirkaasi ka hor ayay soo saartay qaraar ay ku sheegtay in ay sidii dowladda madaxa bannaan u dhaqmayso una gaarayso go'aamadeeda. Ififaalaha muuqda waa inay sii kala fogaanayaan Puntland iyo dowladda federaalka. Labada dhinacna waxay hawada isku mariyeen hadalla xanaf leh. 5, baarlamaanka iyo laanta fulinta. Xiriirka wada shaqayneed ee laanta fulinta iyo laanta sharci dejinta waa tillaabo kale oo mudan in la qiimeeyo, waxaana muuqata in labadan hay'adood ay ilaa hadda isla socdaan, muddo dhowr bilood ahna lagu meelmariyey sharciyo sannado badan horyaalay baarlamaanadii dalka, waxaana la ansixiyey ilaa hadda in ka badan 10 sharci. In hay'adaha kala duwan ee dowladda ay iskaabaan iyada oo laga ambaqaadayo ilaalinta shuruucda dalka iyo kala madax bannaanaanshaha hay'adaha waa tillaabo u wanaagsan haykalka dowladnimo ee dalka, balse dadka qaar waxa ay qabaan in dheelitirkii tiirarka dowladda iyo isla xisaabtankiiba uu meesha ka baxay. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku soo aaday xilli dalku ay ka jirtay abaar daran, waxaana maalmo kadib markii uu xafiiska fadhiistay uu magacaabay ergeyga arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada, waxaana xilkaasi loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ahaa mucaaradkii ugu mayalka adkaa 5tii sane ee lasoo dhaafay. Magacaabistiisa waxay horseeday in caalamku ay gaarto qayladhaanta Soomaalida, waxaana dhinaca kale ay ahayd farriin siyaasadeed. Dhaliilaha loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu albaabada ka xirtay saaxiibbadii ay waayaha mucaaradnimo isla soo mareen, taladiina ay kooxdiisa isku soo koobtay. Dhinaca kale, waxaa jira saluug ku saabsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka, waxaana siyaasiyiinta qaar ay qabaan in aanay jirin xukuumad sarrifi karta himilooyinka madaxweynaha, halka dadka qaarna ay u arkaan in madaxweynuhu shaqadii xukuumadda uu qayb ka mida qaatay, qaybna u magacaabay ergooyin kala duwan. Arrinta deyn cafinta waa mid weli taagan, shaqala'aanta dhallinyaradana waa halkeedii, dhaqaalaha dalkuna weli waa mid liita. Inkastoo dowladdu ay canshuurta kordhisay, go'aanana ka soo saartay ilaalinta hantida ummadda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Haddaba, sannad kadib, maxaad ku qiimayn kartaa hoggaaminta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud?